Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay ka shidan tahay cuntada dietka, ay ka shidan tahay cunto caafimaadka u fiican oo brotiin leh oo kaale iska araga oo caafimaadka u fiican. Soo dhawaada. Baasti iyo bariis baana dilay, aan iska bedelna maanta. Maanta waxaa soo qaatay qamadigaas. Qamadiga waxaa laga helaa meel kasta iyo wadan kasta, meel kastaa laga helaa. Waxaan soo qaatay qamadigaas. Waxaan rabaa inaan kariyo oo dallaco oon si qurux badan u kariyo. Halkaana ku shubaya, waa dhaqaya. Inaan soo dhaqaa rabaa, tuubada la tago oo si fiican usoo dhaqo. Markaas haddana waxaan rabaa pressure cookerka inaan ku kariyo, inaan, maxaa la dhihi jiray, biyo, maxaa la dhihi jiray, suugada ku dhex kariya ma rabo. Marka hore pressure cookerka intaan kusoo kariyo yaa waxaan rabaa haddana inaan suugada u dallaco ku kariyo. Marka hadda biyahan aan ku qasayaa, tuubada la tagayaa, kal iyo laba usoo dhaqayaa si fiican. Marka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, digsigaa ku shubayaa. Marka qamadiga walaahi aada u fiican yahay. Ani gurigeyga wax kale kama cuno, qamadigaasaa ka cunaa. Marka bariis iyo baasti iyo waxaa la kariya uma dhawaado qamadigaas. Marna haddii aad dalaacatid, marna aad ku cuntid qudaartaada, marna aad ku cuntid yogurtka. Inta badan aniga saana u karsadaa, yogurtkaan ku cunaa, biyo cad intaan ku kariyo ama caani iyo wax saas ah. Marka yogurtka iskaga cunaa, suugada badanaa ma jecli. Marka qofki raba saas uu cuni karaa oo suugada diidayo. Marka ani laakiin sidaasaan u isticmaalaa, walaa suugo kuma darsado. Laakiin dalacana waa isla tijaabineynaa, aada bay u macaanta iyada naftirkeeda. Waa karsanaa mar walba qamadigan, waa ku noolnahay. Adinkana waxaa rabnaa inaad saas u barataan, bariis iyo baasta aa kaga maarantaan. Soo dhawaada. Halkan waxaan soo qaatay digsiga. Qamadigi waa dhaqay, pressure cookerkan ku saaray. Waxaan rabaa inaan dalaco. Saliid yaraa soo qaatay iyo basal. Intaana hadda isku shiilayaa. Markaan isku yar shiilo, waxaan soo shiiday yaanyo, saddex xaba yaanyaan soo shiiday. Sidii bariiska caadigaa loo dalacayaa, bariis isku karis marka aad karsanaysid camal yaa loo dalacayaa. Markaan hadda saan u waxeeyo basasha iyo waxaan ku darayaa yaanyadii soo shiiday, saddex xaba yaanyaan soo shiiday. Markaa saddexda xaba soo shiiday yaanyada, waxaan ku darsanayaa wax yar oo caraf caraf ah oo saas u badnayn, xawaajiyaal yaryar oo ani aan rabay markaas inaan ku darsado, maraq digaag iyo, maxaa la dhihi jiray, toon shiidan iyo wax yaryaraan ku darsanayaa iyo xawaaji wax yar ah. Marka paprika xataa waa ku darsaday. Qof walba wuxuu rabo isticmaali karaa. Marka toon iyo kabsarna waa iskugu kay tuman yihiin, waan ku dhex ridayaa iyadana, fridgeka kasoo baxsanaya. Marka intaana hadda isku karinayaa, qamadiga diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan ku daro. Marka soo tijaabiya, waa arki doontaan macaankiise. Haddana waxaan ku darsaday kabsar caleentii iyo toontii. Waxaan rabaa intaas inay kabsarta soo baaba'do. Markay baaba'do, waxaan ku darayaa qamadiga oo suugada ay soo yara shiilanto. Qamadigaan ku darayaa, biyo yar 2 galaasaan ku darayaa, sifa suugada ee lafta uga gasho oo si fiican ugu karo. Marka aan isla socona insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa shiishiid guduudkeeda. Yaanyada si fiican uma guduudneyn hadda aan kusoo daray. Marka waxaan rabaa inay ii yara guduudato, shiishiidaa ku darsaday, yaanyo shiishiidaa ku daray. Intaa markaan hadda ku daro, waxaan sugayaa intay kasoo yara shiilmayso insha Allah. Aan soo socono. Haddana suugadina diyaar waaye. Baaquliyaa kusoo shubay digsiga, pressureka waa kasoo guray, maxaa dhihi jiray, qamadigi. Marka halkaasaan ku gidinayaa. Intaasuu noqday. Digsigaasaa rabaa inaan ku gidiyo oon suugada ku walaaqo, si fiican isu dhexgeliyo.
Marka isaga wuu bislaaday, laakiin waxaan rabaa inaan suugada ay dhexda ka gasho, uu macaan noqdo. Marka waxaa sameynayaa, biyo yaraa ku darayaa. Hanta biseel oo aada ma noqonin, laakiin biseelkiisu weli waayo. Waxaan rabaa marka labada galaas biyaha ku daro inuu dhadhanka lafta ka galo oo si fiican usoo karo yaa rabaa, oo suugada macaankeeda dhan uu lafta ka galo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Marka hadda labada galaas biyaha ku daro oo daboolo, waa isla arkeynaa insha Allah. Cusbadiisaan ku darayaa, khalaas, wax kale uma dhino, saasuu ku bisil yahay. Waxaan gooni u karsanaynaa hilibkii aan kor ka saaran lahayn. Markaas la socon insha Allah. Haddana diyaar waaye, uu noo soo bislaaday. Dhicaankaas uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inuu dhicaankaas wuu qalalayaa hadhow marka la dhigo. Hadda ma qalalayo, waxaan waa dhicaankiisii. Asaga wuxuu qabaa dhacaanka oo sida baamiyaha camal, waa dhacaan oo dhadhareerayo qabaa. Marka saasuu ku dhan yahay. Haddana waxaan karsanaynaa hilibkii, hilibka aan korka ka saaran lahayn. Hilib yaraa korka ka saaranaynaa iyo basal wax yar. Waa hilibka, ma badno. Qofka raba chicken uu isticmaali karaa, qofka raba hilib uu isticmaali karaa, laakiin ani hilib aan isticmaalaya. Marka wax yar hilib aan soo qaatay oo inta hal qof uu ku cuno camal eh ayaan soo qaatay. Marka ani tusaale leh ka rabaa. Marka hilibkaan yara shiilaya, cusbadiisa iyo basashiisa wax walbaa ku daraya. Marka waa isla soconeynaa insha Allah. Intii dambana wayba iga go'do muuqaalka, ma aqaano basasha iyo barbarooniga aan ku daraayay. Marka biyaha ku darayaaba u dambeysaa umaleynaa, ma aqaano. Marka hadda hilibkeena waa soo karsanay. Haddana waxaan qasanaynaa cabitaanka. Cabitaanka waxaan ka dhigayaa qajaarkaas iyo waxaa ka rabaa oo kaleeto caleen nacnacaas oo minti, caleenta la dhahayo, caleen mintiga iyo liin dhanaan yaa rabaa inaan isku shiido. Marka waa cabitaan healthy, aada u fiican, caafimaadka u fiican, oo sokor iyo macaan iyo waxba aa lahayn, kaal iska arag ah. Marka xoogoo liinta waa ka yareysan kartaa, liinta aniga aan ku badiyey. Marka liinta waa ka yareyn kartaa, waxaa ka dhigi kartaa hal xabo si dhanaanka uu kaaga yaraado, laakiin aniga saddexdaas xabo anaa dhanaanka rabay. Marka cabitaankeena soo shiidanayna, waa isku soo laabaneynaa. Haddana cabitaankeena waa soo shiidina, waa miirayaa, saasuu diyaar ku yahay. Markaa miiro, galaasyaha ku shubanayna insha Allah, isla socono. Haddana cabitaankeena diyaar waaye.
Marka cabitaankeena hadda wuu noo diyaarsan yahay. Cuntadeena waan soo diyaarsanay, qamadigeeni ama qadadii ama cashadii aad sida aad ka rabtid. Waa cunto healthy leh. Hilibkaaga yarka iyo intaad yarto isku dhufo, baasti iyo bariis waxba ha uga baahanin, waa okay. Soo tijaabiya, cunto dhadhanla waaye. Intaa muuqaalka waxay ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.